Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray amar lagu joojinayo howlaha burburinta dhulka danta guud iyo kan shacabka. Amarkaasi ka soo baxay maamulka gobolka ayaa saxaafadda waxa uu akhriyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Carab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. 1, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan. 2, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo udiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo ukuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan, waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada. Xubnaha guddiga waxay kala yihiin: 1, Doctor Xasan Maxamed Cumar, guddoomiyaha guddiga; Doctor Cabdishakuur Ibraahim Cabdi, xubin; Injineer Maxamed Xasan Cumar, xubin; Injineer Cumar Cali Geedi, xubin; Sheekh Yuusuf Tuurxume, xubin; Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare, xubin; Maxamuud Cabdulbaari Sheekh Ibraahim, xubin; Doctorayse Faaduma Maxamed Cali, xubin; Maxamed Cabdulaahi Abuubakar, xogeynta guddiga. 3, dhanka kale, dowladda hoose ee Muqdisho oo kaashanaysa Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u howlgeli doonaan in dhul la siiyo, loo dhiso, islamarkaana dib u dejin loogu sameeyo dadka soo barakacay iyo kuwa ay saameynta ku reebeen qorshayaasha dib u habeynta dhulalka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Fiiro gaara: dowladda hoose ee Muqdisho oo ka duulaysa aragtida hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay mar walba u heelan tahay ka jawaabista cabashada dadweynaha, iyadoo dhanka kalena mudnaan gaara la siinayo dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda oo maanta maraysa heer soo kabasho ah oo aada u sareysa.